Xadiidkeenna maantay, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowt min durin asaabah, fain kaana laabudda faacilan falyaqul: allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayra lii, watawafanii ida kaanat alwafaatu khayra lii. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkeenna maantay oo uu warinaya Anas binu Maalik wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qof adinka in ka mid ah haddii dhibaato ay ku dhacdo, naftiisa ayaa musiibo ku habsatay, xanuun ayaa ku dhacay, awlaaddii ayaa ku dhacda ka dhimatay, ama caruura dad ayaa ka dhintay, ama xoolihiiya ka baaba-ay, musiibo adduunyo noocay rabtaba ha noqotay, haddii qof adinka in ka mida ay ku habsato, yuusan dhimasho jeclaan oo dhihin "Ilaahay adduunka iga wad." Qofku yuusan tamanin oo jeclaan dhimasho dhibaato ku habsatay darteed, maxaa yeele qofkaasi ma ahan qof u sabray Ilaahay qadartiisii. Marka dhibaato ku dhacday qofka yuusan aakhiro la tamanin uu yiri dhimasho. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam: laa yatamanayanna axadukum almowt, qof adinka in ka mid ah yuusan jeclaan oo tamanin dhimasho min durin asaaba, dhibaato ku habsatay oo ku dhacday iyo musiibo soo gaartay darteed yuusan dhimasho u tamanin oo u jeclaan. Markaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii qofku uusan daynayn oo ay dhacayso inuu tamani aakhiro meesha soo galo, ha yidhaahdo: allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii. Ilaahay isagaa og mustaqbalkaaga, soo maahan? Ha yidhaahdo qofku: Ilaahayow inooleeh oo adduunyadan iigu sii kaadi oo cimrigayga dheereeh inta noloshu ay khayr ii tahay. Inta noloshu khayr ii tahay adigaa og Ilaahow, Ilaahay adduunyada iigu kaadi, nafta Ilaahu hayga qaadin. Intaas ha yidhaahdo. Watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, Ilaahayow markii dhimashadu ay khayr ii noqotana oo ay ii wanaagsan tahayna, Ilaahayow i oofso. Saas ha yidhahdo qofku, saasuu ku bari noqon karaa. Ee si kale haddii musiibo ay ku habsato inuu yidhaahdo "Adduunyadana Ilaahu iga wad, meeshan waa ku dhibtooday, balaaya igu habsatay, Ilaahow mar idhaafi meeshan," inuu yidhaahdo ma fiicno qofku. Laakiin tarbiyada nabigu uuna siiyey calayhi salaatu wasalaam maxay tahay? Inaad tiraa: Ilaahayow inta noloshu khayr ay ii tahay, Ilaahayow ii kaadi, marka dhimashadu khayr ay ii noqotona, Ilaahayow adduunyada iga wad, anigoo wanaagsan oo muumina oo acmaashaydu hagaagsantaha oo iimaan leh, adduunyada Ilah iga wad. Xadiidka waa xadiis Bukhaari iyo Muslima oo nabigu uu nagu tarbiyeynayo qofku inuusan balaayo carabkiisa ku saadyan ee uusan dhihin "Ilahay adduunyada iga wad" kaliya. Markaasuu sidii fiicneed nabiguna bara caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena maantay intaas ayaan kusoo koobaya.